Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 24 ee ka mida suuratu addaariyaat. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: hal ataaka, makuuyi Nebi Maxamedow, xadiidu dayfi Ibraahiim, Nebi Ibraahim martidiisii warkoodii, almukramiina ee la maamuusay sharafta lahaa, id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama. Ka waran wakhtigii ay Nebi Ibraahim u galeena ay ku yidhaahdeen waan ku salaamnay. Qaala salaamun qowmun munkaruun, isaguna wuu salaamay oo wuxuu ihi salaamun calaykum, qolyo aanaan garanayn baati. Faraaqa ilaa ahlih, wuxuu u leexday reerkiisii. Fa jaa'a bicijlin samiin, wuxuu u keenay dibi shilis oo uu soo dubay. Faqarabahu ilayhim, markaasuu u dhoweeyey. Qaala alaa ta'kuluun, waxaanu ku yidhi miyaydaan cunayn. Fa awjasa minhum khiifa, cabsi buu qarsaday iyaga daraaddood, waa ka yaro naxay. Qaaluu waxayna laa takhaf, waxba ha cabsanin. Wabasharnaahu bigulaamin caliim, waxaan ugu bushaaraynay baa Ilahay uhi inan cilmi badan. Wabasharnaahu wabasharuuhu bigulaamin caliim, walad cilmi badan baa ay ugu bushaareeyeen malaa'igtu. Faaqbalat imra'atu, xaaskiisiibaa halkan ka soo jihaysatay oo soo qaabishay malaa'igtii, fii saratin, iyadoo dhawaaq ku sugan oo dhawaaqaysa. Fasakat wajhaha, wejigeediina way dhirbaaxdo, gacantay ku dhufatay. Wa qaalat cajuuzun caqiim, waxay tidhi waxaan ahay islaan madhalaysa oo labadaa isku darsatay. Qaaluu waxay idhaahdeen kadaaliki qaala rabbuki, sidaadaasuu Rabbigaa yidhe rumayso. Innahu huwa alxakiimu alcaliim, Ilaahayna isagaa shay walba meeshiisa dhigo oo xikmad iyo cilmi isku darsaday. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu uhi famaa khadbukum ayuha almursaluun, arrinkiina weyni waa maxay kuwan la soo dirayow? Qaaluu waxay idhahdeen innaa ursilnaa, annaga waxaa naloo soo diray inta yadan socota, ilaa qowmin mujrimiin, qolyo dembiilayaala, waa qoladii reer Luud. Linursila calayhim xijaara, si aanu ugu sii dayno aan ugu hurgufno dhagaxaan, min tiin, dhooba la dubay oo dhagaxowday ah, musawamatan cinda rabbik, laga soo calaamadiyey Allahaaga agtiisa, lilmusrifiina, oo u cayiman dadka xadgudbaya. Fa akhrajnaa, waxaanu ka saarnay buu Ilahay yidhi magaaladaa, man kaana fiihaa min almu'miniin, cid alla ciddii ku sugnayde alla yaqaan ahayd waanu ka badbaadinno, waa ka dhex saarnay. Famaa wajadnaa fiihaa, magaaladaa Saduum la yidhaahdee qoladaa laga halaagay kamabaanaan helin, hayra beytin min almuslimiin, muslimiinta xaggooda hal guri un baanu helay, qoys qurun baaba Islaam ahaaba. Wa taraknaa fiiha aaya, magaaladaa iyadaa calaamo weyn baanu kaga tagnay, liladiina yakhaafuuna, kuwa ilaahooda ka liladiina yakhaafuuna, kuwii ka cabsanaya, alcadaab alaliim, cadaabka kulul dadka ka cabsanaya ee cashar iyo aayadu ahayd halaagga halkaasi, dadka kale mabay arkayna. Waa qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo malaa'igtii u yimid iyaga oo u socda qoladii reer Luut si ay u halaagaan. Oo wakhtigii hore nebiyadu dhowr nebi baa isku meel keliya wada joogayay, ambiyo dhowra ayaa mar keliya meelo isku dhowdhow joogayay, sida halkanba imika ku cad, labada nebiba laba goboloo isku dhow bay joogeen. Amaa nabiyuna Maxamed sala allahu calayhi wasalam fa rasuulu lcaalamiin, laakiin Nebi Maxamed risaaladiisu waa caalami, Qur-aanku waa caalami, inaguna caalamiyiin baynu, oo caalamkao dhan innagaa diinta gaadhsiinayna iyo dacwadda. Markii ay u imanayeen qoladaa reer Luuda la halaagayo, malaa'igtani iyagoo isku soo egeysiiye bani aadam quruxsan waxay u yimaadeen Nebi Ibraahim calayhi salaam. Way u soo galeenoo xaafaddiisii halku deganaabay ugu soo galeenoo way salaameen. Salaamtuna waa afgarashada awliyada Ilaahay. Faqaaluu salaaman, macnaa waxa weeye nusallimu calayka salaaman, waanu ku salaamaynaa salaam. Isaguna salaamun buuri. Waa siyaabaha la isu salaami karo, mar haddii dee Qur-aankuba uu sheegay malaa'igtii ambiyadu inay sidaan isu salaameen, salaaman iyo salaamun labadaba la odhan karaa. Inkastoo saxeexeynka Bukhaari iyo Muslim uu nebigu inagu baray Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, in sidaa loo odhanayo. Isaguna tiibuu ugu jawaabo, wuxuu uhi qowmun munkaruun, qolyo ah waxaad tihiin la inkirayo, macnaha aanaan garanayn, idin garan mayno. Waa laga yaabaa inuu maqashiiyo iyo inuu laabta ku qarsaday labadaba. Wuxuu u dhaqaaqay markaa inuu sooriyeeyo martidan intaan horta waraysi kale la yeelanin. Faraaqa bimacnaa maala ilaa ahli, xaafadiisii buu leexdo, dee xaggii xaasku joogtaya. Markaa wuxuu u keenay bicijlin samiin, bicijlin xaniid ayaynu ku soo maraynay suuradii horena. Dibi xaniidku waxa weeye dibi la moofeeyey ama la soo hogeeyey oo dabka si fiican loogu soo bisleeyey. Marka samiinna wuu yahay, xaniidna wuu yahay. Macnaheedu waxa weeye dibi shiilan oo la moofeeyey. Halkaana qoladeenii geelayda ahaydee lo'leyda wax ka sheegi jirtaa warkoodii ku hadhay. Marka hilibkii lo-aad inuu yahayba ka ugu qaalisana ambiyada iyo malaa'igtu isku sooriyeynayeen baynu halkaa ka aragnay. Caalamkaba hilibka u badane la cunaa waa kalood iyo digaaga. Geelu wuu yarya, innaga iyo rag kalunbaa yaro qanqaniina, qolyana waabay laayaanba. Marka labada sifaba uu isku darsado, waxba kalamuu hadhin weeye. Kol hadduu sidii ugu wanaagsanaydna ugu kariyey, neefkii u wanaagsanaana keenay, gobonnimo. Wuxuu u qaatay markaa marti caadiya wax cunaya. Faqarabahu ilayhim qaala alaa ta'kuluun. Intuu u dhoweeyo hordhigay bay gacmaha ka laabteen amaba cunayaan. Malaa'igtu dee cunno iyo cabid iyo hamad iyo waxaasi ma jiro. Waxay u heelan yihiin inuu howlaha Ilaahay u diro subxaana wa tacaala. Waa caalam kale. Halkan aynu inaga daldaloolno ee meel walba waxaynu ku ridniyo waxaynu ka sii daynaa aynu u baahanay, ila waxaynu labadaas ku urureen, ku rido haddana ka sii daa, iyagu ma laha. Markaa kolkuu arkay inaanay waxba dhaqaajinayn ayaa fa awjasa minhum khiifa, wuxuu qarsaday fa awjasa khiifatan minhum ay liajlihim, iyaga daraaddood ba xooga cabsi isaga gashay. Had iyo jeer waxaa dabiicadda basharka ka mid a bani aadamka, qofku doonayo qofku inuu waxyeelayo inaanu wixiisa cunin oo aanay ku dhicin af wax cunay xishoo, dheeftiisaa ku qabanaysa iyo dheeftiisu ku qabatay baa hilib qofkaad waxyeeshay wixiisii baad cuntay. Dareenka noocaasa buu malaa waxay doonayaan inay wax ku yeeleeyaan, waa kuwan waxaagii cuni waayey. Qofka bani aadamka ah sida hadalkiisa loo akhriyaa muuqaalkiisana, oo luqatuljasad wax la yidhaha baa jira, luqadda jidhka, oo qofku inuu faraxsan yahay inuu naxsan yahay waad arkaysaa xaaladiisa. Markay naxdintii ka arkeenna waxay dhahaan laa takhaf wabasharuuhu bigulaamin caliim. Marka cabsidiina way ka saareenoo waxay dhahaan cabsanin, khayr baabaanu kuula soconnaayoo cadowna waa halaagaynaa, cidna waanu kuugu bushaaraynay kuu soo biiraysa, dadkii ku dhibayeyna way kaa hadhay ee idin hawlayay. Haddaa ambiyada Ilaahay tihiin, cid kale oo awliyada Ilaahayna way idiin soo bedeli doonaan. Weladkaa cilmiga badani waa Isxaaq oo markaa ay dhashay Saara. Ismaaciil iyo Haajira waa wakhti dambe. Islaantiisii Saare la odhan jiray miweynada ahayd Nebi Ibraahim, halkanay markaa iyaduna ka soo baxday, gurigeeday kolkii hore ku asturnay. Markii la yidhi odaygii baa inan u dhalanayaa, waxay iska garatay dee islaantu ka dhalayaa inay iyada tahay, ilaa mid kale meeshii ma marayse, sida caadiga ee u xisaabtantoo dabeedna way soo baxday. Fa aqbalat imra'atuhu fii sara. Saradu waxa weeyaan dhawaaqa, oo dumarku had iyo jeer marka ay yaabaan u oo kale yidhaahdaan, u bay yidhaahdaan iyo hayaa iyo waa dhawaaq tacajub iyo layaab leh. Fasakat wajhaa, wejigeedii bay markaa xoogaa ku dhufatay gacanta, oo gacmahay saa ama saasay yidhahdaan ama saasay uga sanqariyaan wejiga dumarku. Marka qowl iyo ficilba layaabkii way ku muujisay. Waxaanay leedahay cajuuzun caqiim, ana cajuuzun caqiim, dee anigu waxaan ahay islaan da'weyn oo dhaaftayba horta wakhtigii lagu dhali jiray, markeeda hore yaraydna aan dhali jirinba. Laba xaaladoodoo labaduba dhalmala'aanabaa igu kulmeen sidaan u dhali. Warku waa gaaban yahay, awliyada Ilaahay luqada isku afkartaan bay leeyihin. Kadaliki qaala rabbuki inahu huwa alxakiimu alcaliim. Sidaadaasuu Rabbi sheegay, sidaa aanu kuu sheegnay buu Rabbina soo faray, isagoo odaygu caynkanoo weyn, adiguna aada xaaladdaa ku sugantay.
In waladkaa wanaagsan dhali doontaan warkaa Allaanu ka hayno waa idiin sheegnay bay idhahan. Warkaa Ilaahay baanu idinka keennay, ku qancamo. Ilaahayna xikmaddiisu way badan tahay iyo cilmigiisu. Wax walba meeshiisuu dhigaa, wax walba xikmad buu ka leeyahay. Wuxuu noo sheegayna waa wuxuu ogyahay oon waxba kaga qarsoonayn. Waraysigaa markaa bilaabmay oo qaala famaa khadbukum ayuha almursaluun. Nebi Ibraahim wuxuu leeyahy warkiinan weyne waa maxay kuwan lasoo diray oo mursal waa ism mafcuul oo qolyihiinan lasoo dirayoo kollay wax weyn baa la socotaan dadkiina caynkanihiye. Khadbigu waa arrinka weyn. Nin shaaciri waxa uhi kunuu jamiica yaa baniya ida ctaraa khatbun walaa tafaraquu aaxaada. Arrin weyni markuu yimaado inamadaydiiyo ha kala tegina ee ka wada tashada. Marka khadbigu waa arrin weyn, arrin weyn baa u socotaana waan arkayaa muxuu yahay. Way caddeeyeenoo waxay dhahan innaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin. Annaga waxaa naloo soo diray, Ilaahay noo soo diray dembiilayaal. Dembiila in uu socdo uu socdoba maalin unbaa dhaxjab ku dhici. Siday u halaagayaanna way sheegeenoo linursila calayhim xijaarata min tiinin musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin. Dhagaxaan baanu ku sii daynaynaa bay idhaah oo dhoobaa haddana. Oo anaga aragnay oo marka dhoobada la dubo waxay noqotaa dhagax ayay noqotaa oo aad bay u adkaataa. Dhoobadan guryaha iyo lagu dhiso iska dhagaxowdaa, waanay calaamadsantay. Ilaahay agtiisaa laga soo calaamadiyey oo magaca ummaddanaa ku qoran ama qof walba magaciisaa ku qoran. Meel kale dhagaxii ma marayo. Rasaastan Ilaahay ma aha mid lala seegayo, waa tu aan suuragalba ahayn cidda iyo meesha loogu talagalay inay seegtaba. Hadday gaaladu inoogu faanaa inay yidhaahdaan waxaanu haynaa hub shucaac hagayo. Musrifiin halka horena waxa weeye mujrimiin, musrifiin. Musrifku waa qofka xadda tallaabay. Ilaahay xad buu dhigay, qofka xaddii bay tallaabeen. Ilaahay sidaasuu u halaagay cadowgii. Waxa uu badbaadiyeyna awliyadiisu. Waa dad isku dhex jiro, isku ummadahoo meel wada joog oo haddana la kala siibayo, la kala saarayo un. Fa akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin. Waxaanu ka saarnay magaalada ciddii joogtay ee mu'miniinta ahayd. Marka magaalada ay deganaan jireen baa fiiha ay u noqonaysaa. Fiiha oo labada aayadoodba isdaba taagan. Fiiha mu'minkii magaaladaa joogay gaar baa loo saaray, cadowgii halkaa joogayna waa la halaagay, waa la baabiyey. Waa taa iminka meeshii dee Urdun bay ku taalla halkii laga halaagay. Dadka baxhiye daraasiya waxay leeyiin biyahan hoostooda waxaa muuqanaysa in magaalooyin ay ahayd oo ummada ay ku noolaan jireen, aahaartiiyo raadka laga arkayo. Famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin. Magaaladaa kamaanaan helin wax muslimiina guri mooyaane. Famaa wajadnaa fiiha min almuslimiina gayra beytin, wax muslina waxaa laga helay guri. Marka macnaheedu waxa weeyaan wax muslin ah guri baa laga helay, laakiin gurigaa waxaa badbaaday intii mu'minka ahayd. Marka macnihii aynu hore usoo sharxaynay suuradda hore waa kala duwanyihin halkan min almu'miniina iyo min almuslimiina, oo min almu'miniina wana way badbaadeen, min almuslimiinana may wada badbaadin. Marka waxa weeyaa gurigu muslimiin wuu ahaa, laakiin wada mu'miniin mu ahayn. Oo habartii uu qabay ama xaaskii uu qabay Nebi Luud waxay ka mid ahayd gurigay ka mid ahayd, muslimiintana way ka mid ahayd, laakiin may ka mid ahayn kuwa badbaaday iyadu. Waxaa badbaaday uun intii mu'miniinta ahayd ee gurigaa joogtay Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Sidaasaanay markaa hor isaga hor imanaynin min almu'miniina iyo min almuslimiin. Dadka badbaaday waa mu'miniinta, dadka magaalada laga helay muslimiinta ahaana gurigaasay joogeen, Nebi Luud gurigiisa, oo islaantiisa iyo afadiisaa ka mid ahayd, oo iyaduna istusaduun dee ahayd oo u jiibinaysay oo dadka hoggaansamay daahiran ahayd, laakiin munaafaqad ahayd. Halkaasay ku hadhay. Kolkaasaa Ilaahay waxau yihi wataraknaa fiiha aayata liladiina yakhaafuuna alcadaaba alaliim. Dadkii cadaabka Ilaahay ka cabsanayey ee kulul aayad baa ugu sugnayd fiiha magaalada ah. Magaaladii qowmu Luud laga halaagay markay eegaan awliyada Ilaahay alla yaqaanka Ilaahay iyo aakhire iyo cadaab ka cabsanaya calaamad weyn bay halkaa ka arkaya. Qofka kalena waabuu ku ciyaaraayo, wuu isku sawiraayo, wuu ku dalxiisaa, dee waa kuwa daadaawanaya. Nebi Maxamedna diyaar almuhlakiin, kuwaa la halaagay guryahooda marka gashaan idinkoo cabsanaya oo ooyaya galab, idinkoo aan ooyeynin oo aan murugaysnayn ha gelina.